Horta arrinta hadilmiye kolkaa yaanaynu kasii ballaarin intay tahay, halka ay kasoo askumayso waa inaynu hadilmiye muxuu ahaa ogaanaa. Waxaana ila tahay hadilmiye xal uhelista arrintaasi waa arrin hadilmiye muxuu ahaa qaab dhismeedka dowladeed ee hadilmiye muxuu ahaa maanta taagan Somaliland iyo adeega hadilmiye looga baahan yahay qaab dhismeedka hadilmiye muxuu ahaa waddanku leeyahay hadilmiye si dadku ay raalli ka wada yihiin ay noqdaan, iyadoo aan hadilmiye saraakiishaasi ay hadilmiye tirsanayaan in hadilmiye muxuu ahaa la gacan bidixeeyey iyaga iyo beelahay ka soo jeedaanba. Ayay horta arrintu ay tahay arrinta loo baahan yahayna kolkaas siyaasi ahaana in hadilmiye loo galo, hadilmiye muxuu ahaa kolkay noqoto beelaha hadilmiye Somaliland hadilmiye degana, hadilmiye muxuu ahaa dhaqankooda hadilmiye wax weyn bay ka qaban karaan. Sidii arrintan Ceel Afweynba loo hadilmiye muxuu ahaa loo galay, waxay u baahan tahay dhinacaas in laga eego. Dhinaca hadilmiye dhismaha ciidanka Somalilandna waxaa loo baahan yahay isagana si hadilmiye ciidankaasi uu u shaqeeyo aanu tafaraaruq keenin, hadilmiye muxuu ahaa in isagana loo hadilmiye habeeyo. Isugeyn meesha waxaa hadilmiye muxuu ahaa ciidamadaas hadilmiye saraakiisha ciidamadaas ee hadilmiye ka goostay ciidankii waxay tirsanayaan wax gaara oo ay leeyihiin waxaa hadilmiye muxuu ahaa xuquuqdii aanu lahayn iyo tiro iyo tayadii ay ahaydba inaanu hadilmiye ciidanka ku joogno ayaan meesha oolin. Sidaasay hadilmiye u goosteen. Halkaas aniga waxay ila tahay halkaasay arrintu taallaa. Xukuumadda ayay hadil mas-uuliyaddu saaran tahay in hadilmiye wixii arrintan keenay ee hadilmiye gaadhsiiyey saraakiishaasi inay hadilmiye yidhaahdaan ciidankii waanu ka goosanay in wax laga qabto. Runtii isbeddelka ka dhacay Etoobiya waa isbeddel taariikhi ah weeyaan oo taariikhda Geeska Afrika aada iyo aada uga muuqan doona. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa waa dalaga maarmaan siyaasadda cid kastoo ku jirta oo dowladaha Geeska Afrika oo dhan ah inay hadilmiye la socoto isbeddelkaas, inay isbeddelkaa la socoto, waayo way taaban doontaa waddanada Geeska Afrika oo dhan isbeddelka Etoobiya ka dhacaya. Kolka hore Etoobiya de waxa weeya waddanka ugu hadilmaya dad fara badan, waddanka hadilmiye dhinaca iqtisaadka ugu culus hadilmiye Geeska Afrika leh, siyaalo fara badanna hadilmiye muxuu ahaa waddanada Geeska Afrika dadyoga ku nooli malaha qoomiyad aan ku noolin halkaas ma jirto, khaasatan shanta qaybood ee hadilmiye Soomaalida kolka loo fiirsado. Soomaalida cid kasta waa degan tahay.